Daawo si aad u fahanto nuxurka sheekada. Sannadkii 1966dii ayay Amiina mar kale dib ugu soo noqotay dalka Urdun. Qoyskeeda iyo guud ahaan ehelka ayaa si aad u diiran ugu soo dhaweeyay dalkeeda hooyo, iyagoo ku faraxsan kuna faanaya dhammaysashada waxbarashada iyo soo guryo noqoshada inantooda. Farxadan waxaa wehelinayay damaashaad qarsoon oo qoysku ku muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin in inantoodu ay sidii dhaqankoodu ahaa u guursan doonto. Looma kaadinba ee waxaa markiiba laga codsaday inay ogolaato guurka in adeerkeed, laakiin waxay dalbatay in waqti la siiyo si ay fursad ugu hesho rumaynta riyadeeda oo ahayd in magaalada Camaan ay ka furato cisbitaal u gaar ah. Howlihii diiwaangelinta cisbitaalka iyo ruqsad u helidiisu uma aysan dhammaystirmin sidii ay filaysay. Bilowgiisii fiican ayay howshu ugu socotay ka hor inta uunan khilaaf kadis ah ka dhex qarxin Amiina iyo xoghayaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka dalka Urdun, oo ah mas'uulka ay shaqadiisu ka mid tahay ruqsadsiinta cisbitaalada. Amiina cawashadeeda mas'uulkan ka dhanka ah waxay gaarsiisay wasiirka caafimaadka oo si aad u heer sareysa u soo dhaweeyey una muujiyey inuu muhiimad weyn siinayo cawashadeeda. Wasiirku wuxuu soo saaray amar uu ku dalbanayo in si dhaqso ah loo baaro sababta keeni karta in xogayaha joogtada ay wasaaraddiisu caqabad ku noqdo howlaha ay waday muwaadinad doonaysa inay dalkeeda uga faa'iidayso cilmiga ay soo baratay oo weliba baahi loo qabo. Nasiib xumadeeda koowaad waxay bilaabatay markii guddi sharci ah la horgeeyey shahaadooyinkeedii caafimaadku ay shaki ka muujiyeen sax ahaanshaha shahaadada PhD da ay sidato. Guddigan oo shaqadoodu tahay inay hubiyaan shahaado kasta uu sito qofka doonaya inuu ka shaqeeyo caafimaadka ayaana ka codsaday inay dib ugu noqoto Vienna oo ay jaamacadda ka soo caddayso runnimada shahaadada. Amiina waxay og tahay runta ah inaanay shahaadadani run ahayn, sidaa awgeed iyadoo ka cabsi qabta in ceebteedu bannaanka u soo baxdo, iyada iyo qoyskeedana fadeexad ay ku dhacdo, waxay dhaqso u aqbashay dalabkii guddiga. Iyadoo cabsi badan ay haraysay ayay dib ugu laabatay dalka Austria. Waxay dhaqse ula xiriirtay Mooshe oo isaguna boholyow caashiq la galongolsanaa intii ay ka maqnayd. Amiina markan ay la xiriiraysay Mooshe waxay ahayd sanadkii 1967dii. Dabcan waxay ku beegneed xilligii Carabta lagu jabiyey dagaalkii iyaga iyo Yahuudda dhex maray, oo carada dadka Carabeed u qabaan Yahuuddu halkii ugu sarraysay maraysay. Laakiin iyada taasi waxba kama aysan bedelin, si aan gambasho iyo khajilaad midna aysan ku jirin ayay u raadisay jaceylkeedii. Caro iyo naceeb ay Carabta u qabto ayay dhaansaneed oo may arki kareen cid ku abtirsata isirkaas. Maalin maalmaha ka mid ah oo barafkii bisha 12aad do-ayo ayaa Mooshe oo la socday uu sii kadis ah u joojiyey intaanay ka tallaabin bariij ama buundo loox ka samaysan oo birsamaad dhex mari jirtay magaalada Vienna. Intuu ka soo horjeestay ayuu sii dareen leh ugu yidhi:
Amiina, may guursanaysaa?
Kama ay fikrin ee intay hab siisay ayaa iyada oo laabta laabta ugu haysa waxay dhaqso ugu jawaabtay:
Ah, Mooshigaygii aan jeclayo, iminkaba qoys baynu nahay apaali.
Si xushmad leh oo go'aan ku laran ayuu ugu jawaabay:
Guur rasmi ah oo macbadka ka dhaca ayaan doonayaa.
Sidaas ayay ku ogolaatay guurka Mooshe oo weliba u dhacayo hab waafaqsan diinta Yahuudda. Wuxuu guurka ka.